Ilaahay saa u qabay. Oui, ça va.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaareysay iskuday ay dowladda Itoobiya samaysay si ay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hor istaagto inuu ka qayb galo shir madaxeedka Midowga Afrika ee maanta ka furmay Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu yiri tallaabadani waxa ay jebinaysaa dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, ugana sii daranee dhammaan dhaqamada asaasiga ee Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biiriyey liiska sii kordhaya ee falalka guracan ay ku kacaysay dowladda Itoobiya muddooyinkii u dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maadaama Itoobiya ay martigelinayso amaba martigeli ay u tahay Midowga Afrika, ay dowladeeda iyo hoggaankeeda waajib ku yihiin inay si isku mid ah ula dhaqmaan dhammaan hogaamiyaasha Afrika. Midowga Afrika waxa uu sharaf iyo karaam u yahay Itoobiya. Si kastaba, haddii ay dowladeeda ku guuldareysato inay sharafta iyo mas'uuliyaddaasi ku ilaaliso qurxinta loo baahnaa, waxaa laga maarmaan noqon doonta in Midowga Afrika dib u qiimeeyo halka ay xaruntiisu tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Annaga oo cambaareynayno falkii aan sharciga ahayn ee Itoobiya, waxaan sidoo kale uga baaqaynaa Midowga Afrika inay si deg deg ah u sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan oo ku saabsan falkan foosha xun, iyadoo la raacayo habmaamuuska ururka, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa go'aansaday inuu ka qayb galo markaa shirka Midowga Afrika, inkastoo xiisadda ay kala dhexeyso dowladda Itoobiya, si uu Midowga Afrika u horgeeyo kiiska Soomaaliya ee ka dhanka xukuumadda Addis Ababa oo heshiis sharci darra la gashay maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey Itoobiya xushmad daro inay kula dhaqaaqday shir madaxeedka Midowga Afrika ee hadda ka socday Addis Ababa, isagoo sheegay in saraakiisha amniga ay isku dayeen in ay u diidaan inuu galo hoolka uu shirka ka socday. Waxa uuna sheegay in markii dambe loo ogolaaday. Waxa uu mar kale ku celiyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo la hadlayay suxufiyiinta, inuu ka xun yahay in Itoobiya ay isku daydo inay qiil u samayso heshiiska ay la saxiixatay Somaliland. Itoobiya waxa ay doonaysaa inay dhulka ka qaadato Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha. Waxa uu intaa ku daray madaxweynaha Soomaaliya in waqtigaani ay saraakiil sarsare oo Somaliland ka socda ay diyaar garow ka wadaan halkaasi si heshiiska loo dhaqangeliyo. Waxa uuna sheegay in Itoobiya ay sii muujinayso xiisadda. Inta uusan madaxweynaha shirka ka qaybgalin dalka Itoobiya, marka uu tagayay waxaa madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide, isagoo markaasi wasiir ahaa, ayaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya shirkaasi waxa ay ugu qayb gashay in ay Itoobiya iyo sidoo kale wadamada Afrika hordhigto dhibaatada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku kacday dalka Itoobiya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa iyaga horay uga sii degay madaxweynaha in uu shirkaasi ka qayb galo, iyagoo ugu baaqay in madaxweynaha uu ka joogsado in uu shirkaasi ka qayb galo, taasi oo ay ugu macneeyeen in habdhaqan markaasi foolxumo ku ah lagula dhaqaaqo madaxweynaha, sidoo kale in lagu bahdilo halkaasi ay sabab u noqon doonto madaxweynaha haddii uusan ka joogsanin. Taasi oo u muuqato in hadaladii ay sheegayeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaarkood ay haatan soo baxday, iyadoo madaxweynaha halkaasi lagu bahdilay. Waxaana muuqatay in madaxweynaha shirka loo diiday inuu ka qayb galo, muddo saacadan ah uu fadhiyey qolka VIP da, waxaana la tilmaamay in halkaasi markii dambe loo ogolaado in uu gudaha galo. Waxyaabaha kasoo kordha, daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.